Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenan xogaha dunida ee aan kusoo gudbino warbixinada Soomaalida iyo xogta caalamka ee degal kasta. Barnaamijkeenan warbixinada aan idinku soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona wafdi ka socda dalka Sacuudiga oo booqday magaalada Muqdisho iyo ujeeddada safarkooda. Maxaad ka og tahay ninka shacabka ah ee dharbaaxay madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron iyo fadeexadda Macron? Bakistan waxay mamnuucday in dumarka ay dukaamada tagaan iyo xogo kale ayaad ku dhegaysan doontaan warbixinadeennan. Aan ku horumarnee, wafdi ka socda dalka Sacuudiga ayaa tegey maanta magaalada Muqdisho. Wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Cabdixakiim Xasan Ashkir ayaa magaalada Muqdisho kula kulmay wafdi ka socday wasaaradda arrimaha dibadda ee boqortooyada Sacuudiga oo booqasho ku tegey magaalada Muqdisho. Kulankani waxaa looga hadlayay xidhiirka iyo sare u qaadista iskaashiga labada dhinac ee Soomaaliya iyo dalka Sacuudiga. Labada dhinac ayaa diiradda saaray sidii dib loogu soo celin lahaa shaqadii safaaradda Sacuudiga ee Soomaaliya oo muddooyinkii dambe xidhnayd, islamarkaana dib loo furi doono. Wafdigan ayaa dhinacooda uga mahad celiyey wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha qaabilaadda uu sameeyey, waxayna ballan qaaday Sacuudigu inay kordhin doonaan taageeradeeda ay siinayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya oo hoos u dhac weyni uu ku yimi siyaasadda Sacuudiga ee Soomaaliya muddooyinkii ugu dambeeyey, tan iyo markii ay dowladda federaalka Soomaaliya dhex ka noqotay khilaafkii ay ku gadoomiyeen dalalka ay hogaaminayeen Sacuudiga dalka Qatar. Waxaa hoos u dhacay xidhiirkii Soomaaliya ay leelahayd dalka boqortooyada Sacuudiga. Kulankan ayaa daba socday dadaallo uu ra-iisul wasaaruhu uu ku rabo in si buuxda ugu soo celiyo xidhiirkii labada dal. Warbixinada kalena, madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa wejiga laga dharbaaxay, waxaana dharbaaxay nin shacaba oo istaagay meel dadku ay ku badan yihiin, halkaa oo madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron uu socod ku marayey koonfurta dalka. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa fadeexad xooggan la kulmay kadib markii qof shacab ah uu dharbaaxo ku dhuftay isagoo booqanaya gobolka Drome ee dalka Faransiiska. Muuqaal fideoga oo ay baahisay warbaahinta ee Faransiiska ayaa muujiyey in ninkani oo gashan funaanad, islamarkaana xidhan muraayadaha indhaha iyo maskarooyin wejiga, uu ku dhawaaqayey "Ha dhaco Macron" ka hor inta uusan dharbaaxo wejiga uga dhufan Macron. Macron ayaa la arkayey isagoo kusii socda dad badan oo ku sugnaa goobta oo ka dambeeya bir ka hor gudbanayd, kadibna gacanta u fidinaya dadweynaha si uu salaamo, waxaana markiiba dharbaaxo ku dhuftay nin ka mid a dadkaasi. Ilaalada Macron ayaa qabtay laba nin kadib markii madaxweynaha Faransiiska uu ninkaasi wejiga ka dharbaaxay. Ninka dharbaaxay madaxweynaha Faransiiska Macron iyo qof kale ayaa hadda su-aalo la weydiinayaa, waxaana sidaa ku sheegay bayaan ay soo saareen mas-uuliyiinta xafiiska madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron. Koox ka socota amniga madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa si deg dega usoo farageliyey, waxaana la rumaysan yahay in gacanka hadalka ka dhanka Macron uu intaa ka badan yahay, islamarkaana arrintanay sabab u tahay heerka uu wajahayo madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron iyo guuldarrada uu la kulmi doono doorashada soo socota. Faransiiska oo ku caanbaxay islaam nacaybka wuxuu isu diyaarinaya Macron inuu galo doorashooyinka dalkaasi soo socda, hase ahaatee wuxuu la kulmayaa hoos dhicii ugu weynaa ee doorashada oo laga yaabo inuu ku guuldaraysto. Dhacdadani waxay dhacday markii Macron uu booqday gobolka Koonfur Bari ku yaala si uu ula kulmo dadka halkaasi iyo ardayda, si uu ugala hadlo sida noloshu ay caadi ugu soo noqonayso maadaama la khafiifiyey xayiraaddii COVID-19 ee saarnay dalka. Dhacdadani ka dhacday dalka Faransiiska gobolka Drome waxa ay muujinaysaa dayacaad amni, siday sheegeen warbaahinta Faransiisku, waxayna mugdi gelinaysaa safarka Macron uu ku bixi lahaa dalkoo dhan inuu joojiyo. Waxaana la sheegay in Macron uu joojiyey safarkii uu doonayay inuu ku tago gobollo badan oo Faransiiska ah kadib dhacdadani. Saraakiisha Faransiiska ee ka hadlay arrintani waxaa ugu horeeya ra-iisul wasaaraha Faransiiska, waxaana uu cambaareeyey dhacdadani isagoo ku tilmaamay mid meel ka dhac ku ah dimuqraadiyadda Faransiiska. Hase ahaatee dhacdadan waxaa si weyn uga fal celiyey warbaahinta dalka wadaaga Faransiiska ee Turkiga oo ay isku hayaan siyaasado badan gobolka, waxayna warbaahinta dalka Turkiga soo qaateen sawirada dharbaaxada madaxweynaha Faransiiska iyo sawiro uu kula kulmayo madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan dadweynaha Faransiiska oo kumanaan ay ku soo dhoweynayaan, iyagoo sheegay inay muujinayso taageerada labada hogaamiye ay dadkooda ku kala leeyihiin. Warbixinada kale, kadib dil ganacsade Hindu ah loogu geystay Gobolka Balochistan ee dalka Bakistan waxaa lagu daadiyey halkaa waraaqo, kuwaas oo loogu baaqay dadka dukaamada halkaa ku leh inaysan u oggolaan haweenka dukaamadooda. Waraaqdan waxaa ku qoran digniin loo jeedinayo ganacsatada, gaar ahaan kuwa dukaanleyda ah ee Hinduuga ah, iyada oo lagu sheegay qoraalka waraaqahaasi in ganacsadihii u oggolaada haweenka inay yimaadaan dukaankiisa oo dusha saaran doono mas-uuliyadda wixii cawaaqib xumo ah ee ka dhashay arrinta. Booliiska oo xaqiijiyey waraaqahani ganacsatada loogu digay ayaa sheegay in la garanayo cidda arrintani ka dambeysay. Waraaqahani oo u samaysan qaab bog ah ayaa waxaa ku qoran macluumaad badan, waxaana qaarkood ganacsatada loogu digayaa gudaha meheradooda ganacsiga. Xubin ka tirsan golaha deegaanka ee bulshada Hinduuga ah ayaa sheegay in dukaamada ganacsatada bulshada Hinduuga ah loo xidhay sababo la xidhiidha mudaharaad looga soo horjeedo dilka ganacsadaha Hinduuga ah. Balse arrinta walaaca dhalisay ayaa ah in bulshada Hinduuga ah si gaar ah loogu xusay waraaqaha sida bugga ah u samaysan ee ganacsatada loogu digayo. Ma jiro cid aan waxyeello u geysanay, marka maxaa naloogu bartilmaameedsanayaa, ayay sheegeen ganacsatada Muslimiinta Hinduuga ah. Waraaqahani waxaa ka muuqda sawir muujinaya seef gacan lagu sawiray. Xogayaha guud ee ururka caafimaadka oo ah mid gaar ah ayaa sheegay in tan iyo wixii ka dambeeyey markii ay soo baxeen digniinahani kordhaya walaac ay ka qabaan dumarku islamarkaasna tegin suuqa. Wuxuu sheegay in dumarka gudaha ay inta badan suuqa yimaadaan arrimo caafimaad dartood, balse waxaa la socda xilligaasi rag qoysaskooda ka tirsan. Ugu dambeyntii, warbixinadeennan ila waradiyo lagu kalsoon yahay ayaa warbaahinta waxay u sheegeen in madaxweynayaashii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ay u gudbiyeen cabasho ay ka qabaan sida baarista loogu sameeyey guddigii heerka wasiir ee loo saaray soo saarista xubnaha guddiga doorashooyinka ee cabashada laga qabo. Labada madaxweyne ee hore oo sidoo kale musharaxiinta ka mid ah ayaa qoraalka u gudbiyeen ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxay kaga aragti dhowaayeen hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur, kaas oo ahaa in guddiga ay weli ku jiraan xubno ka tirsan ciidanka NISA iyo taageerayaasha madaxweyne Farmaajo. Sidoo kale xogta ayaa muujinaysaa in cabasho ay ka ahaayeen in liiska guddiga oo ay ku wareejiyeen ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble la faafiyey iyadoo aysan ballantu sidaas ahayn. Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in aan wax wadatashi ah laga yeelan qaabka baadhista, islamarkaana aan la wadaagin natiijada ka hor inta aan la shaacin, iyaga oo qoraalkooda ku dalbaday in dib u eegid lagu sameeyo mar kale. Shaacinta liiska ayaa loo arkaa qorshe looga hortegayo in gadaal laga farageliyo liiska, iyada oo la tuhumayo inay ka dambeeyaan mas-uuliyiinta dowladdu. Xogeenna waa naga inta xogaha kale idiin soo gudbin doono. Nabadgelyo.